Aniga waxaan goobjoog ahaa, deris la ah, islaan wiilkeedaa garaaca. Wiilku darooguu bartay, qaad buu bilaabay, sigaar buu bilaabay, daroogaduu bartay. Maamadani marka lacagta uu daroogada ku iibsanaya iyaduu usoo raadsadaa, markuu ka waayana wuu dilaa, wuu garaacaa. Maalinka ay jeebkeeda wax ku og tahay guriga way joogi oo imaanshihiisay sugi oo markaasay siini, wuu ka tegi. Maalinka jeebkeedu madhan yahay waa inay guriga ka qaxdo, wa ma seexanayso, reeraha deriskay la soo seexani ilaa ay wax soo hesho ay wiilkaa ku qanciso, guriga imaan mayso. Kaasoo kale habeenkiisa in layska seexdo sooma dhaamin, ya layska seexdaa dhaanta. Ilmihii marka waxay isagaa lagugu ciqaabi. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha. Munaafiqiintiiyo gaalada markuu ilaahay ka hadlay wuxuu yidhi carruurtoodii iyo xoolahoodii inay ku cajabinin, wuxuu ilaahay doonayaa in xoolahoodiiyo carruurtooda lagu cadaabo adduunka intay joogaan, aakharana ay naar ku galaan. Marka ilmahaagiiba haddii cadaab lagaaga dhigo soo kadeed maa, waxay ka imaanaysaa adiga ayaa dadaalkii la rabay aan bixinin, tarbiyadii baad lumisay, khaladaad adigu gashay bay inta badan ka imaanaysaa. Marka diinteennu carruurtii bay inoo tarbiyanaysaa, carruurtii bay kuu layliyaysaa. Taa waa qodob. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay saxaabadu weydiinu yidhaahdeen, rasuulka ilaahay ow cid aan ixsaan iyo wanaag u samaynay yaa ugu mudan? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Aabbahaa buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Wuxuu garanayaa xataa aabbihii inaad saddex goor ka xaq badan tahay oo marka afraad, kaalinta afraad aabbuhu soo galay. Ilmahaa sidaa u garanaya, bilaahi calayka, adduunka intaad joogtaan sidee baad ka fili kartaa ilmo qaabkaa loo tarbiyeeyey? Sidaas weeyaan, waa ilmo wax walba kuula diyaara ilaa uu godku kuu hubsado. Taasi waa qodob. Waxaan ka helaynaa oo kale ilmihii sidaa aan u tarbiyeynoon diin ku tarbiyeynay haddaynu ka hormarno oo aynu qabri galno, halkaa innagoo ku jirno qabriga ku jirno ina anfici. Nabigeennu sal alla alay wasalam markuu ka hadlahayey ducooyinka, markuu ka hadlahayey waxyaalaha aan gu'in oo ruux markuu dhintay kadib u socon doono markuu ka hadlayey, wuxuu ku daray aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo uu ifka kaga tegey oo u soo ducaynayay. Waxaa laga yaabaa camalkaagii aad samaysay adduunka intaad joogtay inuu cadaabka qabriga cadaabkiisa kaa badbaadin waayo, oo ilmahaagiiyo kuu soo ducaynaya ilaahay cidhiidhiga qabriga kaaga saaro oo qabriga kugu iftiimiyo oo aad qabriga ku intifaacsato. Adduunkii keliya ma ah, xataa haddaad kala tagteen ilmahaagii qabriguu kugu anfacaya, leanna walad saalix u ahaa. Sidoo kale intaa keliya ma aha, haddii qabriga aad ka baxdo aakhara laysla tagana ilmuhu waalidkiibuu u shafeecayaa. Qur-aankaad bartay khalqi aad u fara badan buu u shafeecayaa, rabbiyo waa ka waalidkay.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa kuu ergoonaya, waad islaaxisay, waa kuu ergeynaya. Shafaacadiisa inaad jannada ku gashaa dhici karaysa, cadaabna kaga badbaado. In aad ilmahaagii iyo adigu aad jannada mar kale ku kulantaan, adduunka saad u wada joogteen oo halkaa isugu timaadaan, soo macno weyn kuma fadhido. Waxay imaanaysaa ku imaanaysaa Ilmaha inaad diintiisa iyo iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa ka dadaasho. Waa ka Rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwii iyagii carruurtoodu iimaanka isugu yimaadeenoo wanaagsanaayeen, aakharaan isugu geynaynaa iyagii carruurtooda buu Rabbi tabaraka wa tacala. Jannadaa la isugu geynaya. Yacni wax weeyaan awlaad wanaagsan oo qiimo leh markaad adiga hagaajiso, cidda ugu horraysa ee midh goosanaysa adiga waay. Jannadiiad ku rafiiqaysaan, qabrigiibuu kuugu soo ducaynayaa, qiyaamadiibuu kuu shafeecayaa, adduunka intaad joogto baarri buu kuu yahay, wixii uu yahay baad wax ku leedahay. Nebigu wuxuu ku leeyahay sal alla alay wasalam markuu la hadlayey carruurta la hadlayey, anta wamaaluka liabiika buu nebigu ku yuri sal lla alay waslam, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyaduna waa ka sii xag jirtaa. Ya nin muxuu ahaay waxoogaa duqa aabbahay ah, xoolahayga wax ma ku leeyahay, ma qaadan karaa, ma ku tasarufi karaa? War xoolahaaga iska daaya, adiguu ku leeyahay baa lagu yidhi. Adiga iyo xoolahaagaba aabbaa idin leh. Sababtu waxa weeye waalid xaqiisu Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka markuu ka hadlayey xaqiisa markuu dadka u sheego, waalidka xaqiisu daba dhigaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ucbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayka. Labada waalid baa daba yaalla xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala, xaqa labada waalid baa daba yaalla. Diinteennu walaalayaal waa qaali. Markaad isgarab dhigtaan qaabkaa ilmaheenna ay diinta inoogu tarbiyaynayso iyo qaabka gaalada iyo reer galbeedku waalidkiiyo carruurta ay u kala dilayaan, shataana maa baynahumaa maa bayna alsamaa'i waalard. Ayagana waxay ku tarbiyeynayaan carruurta isagoo yaroo waalidkiisu gacanta ku hayo, yaa waxaa lagu tarbiyanaya waalidkaa iska ilaali, waalidkaa iska jir, waalidkaa wuxuu ku yidhaha soo sheeg, waalidkaa jaajuus ku noqo, nabar hadduu ku gaadhsiiyo soo sheeg, xagtin yar hadday ku gaadho waalidka soo dacweeye, nambarkaa qaado soo wac. Iskuulka markuu tago waxaa la leeyahay yaa sidan ku yeelay, waalidkaa seebuu kuula hadlaa, ma lagu garaacaa? Waalidkii iyo ilmihiisii baa cadaawad la dhex dhigaya, waaba laysku dirayaaba, isagoo yar baa laysku diraya. Ilmihii wuxuu noqonayaa ajnabi jaajuus ah oo guriga jooga oo waalidkiiba ka hor jeedaba. Saasaa lagu barbaarinaya, waa la korinaya. Markuu weynaadana oo uu waxoogaa uu waalidka ka baxana ismaba yaqaanaanba, habartii dhashay dan kama laha, wehel male. Waa laga yaabaa qaar ba idin ka mid inaad ka timaadeen waddamada reer galbeedka ama soo aragteen hooyo dhowr ilmood dhashay oo habar ah oo da'ah oo xilligii la xanaanan lahaa joogto gacanta lagu hayn lahaa hal mid kama hayso. Keligeed bay guri ku nooshahay, stress iyo isla hadal, cudurray qaaday, wehel male. Marka ugu dambaysa ey bay wehel uga dhigaan, ey baa wehel u ah, carruurteediina ma hayso, wax u imaanay ma jiro. Ka ugu baarisani waxa weeyaan carruurteeda waa midka munaasabaadka xilliga fasaxyada iyo holidheeyada midka waraaq u soo dira hambalyo ah, kaasaa carruurta ugu baarisan. Midka intuu soo booqdo saacado la joogo soo salaama kadibna isaga taga ugu baarisan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal manhajka Ilaahay iyo manhajkii gaalka cad isu fiiriya. Innagana diinteennu maxayna tidhi? Hooyadaadaa duqda ah ee sariirta saaran ee meeshaa ku urursatay, madaxweyne haddaad tahay saxarada ka go. Adeer adaas madaxweyne isu ah, adiga iyadaa madaxweyne kuwa ah, saxarada ka hagaaji, ya kaayida ka hagaaji. Haddaad yeeli weydo soo maa cadaabka Ilahay baa lagugu kuusi. Bal u fiirsada, Ilahay baan idinku dhaariyey. Manhaj Ilaahay soo dejiyey oo aadamaha ixtiraamaya oo waalid xaqiisa garanaya oo hooyo xaqeeda garanaya oo halkaa dhigay ayaa inta laynagu diray baa waxaa la leeyahay gaala waxay malmaluuqday oo qashin ah baa la doonayaa in laynoogu bedelo oo layna yidhahdo waata ilbaxnimadii, waa ka horumarkii. War haddaad horumar iyo ilbaxnimo haysaan, waalidkan eygu cunahaya ka ilaaliya oo carruurtiisa u daaya, carruurtiisa u daaya. Ilaahay baa mahadsan tabaaraka wa tacaala. Haddaynu marka garan weyno inaynu diinteenna carruurteenna ku tarbiyinno, midhaha ka dhasha iyo dhibka ina soo gaadha innaga ayaa sababnay, waalidkaa sababay. Haddaad ilmahaaga ku tuurto Badweyn ood akhlaaqda ka lumisood la dadaali weydo, ama aad moodaba wixii laguu diray keliya inuu yahay inaad cunto siiso, cabitaan siiso, hoy u diyaariso, kadibna iskuul geyso, bas iskuul geysood jaamaco magacale ka saarto. Waxaasi macno weyn kuma fadhido. Waa adduunyo, waa mubaaxaad, way iska bannaan tahay. Laakiin qadiyadii muhimkay raasamaalka waxa weeye carruurta in ilaahoodana lagu xidho, la tarbiyeedo, aakhiradooda loo islaaxiyo, akhlaaqda loo islaaxiyo, diinta la baro, la tarbiyeeyo. Mabda'a adigana ku anfacaya, iyagana anfacaya, ummaddana anfacaya, dalkana anfacaya, waxtarna ay ku yeelanayaan carruurtu, taa iyadaa weeye. Marka aynu dadaalno insha Allahu tacaala. Xaalad adag iyo marxalad adag iyo mawjado adag baa ayna haysta, shaki ma leh, laakiin Ilaahay baynu kaashanaynaa, dadaalla waynu bixinaynaa, biidni illahina Ilaahay tabaaraka wa tacala waa inugu guulayn doonaa. Intaasaan kelimadii kaga baxaya. Wabillahi tawfiiq, sala allah waslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.